Ma ahan Doctor Xasan Toob ee waa Xasan Toob oo ku hayo fursad qaali ah. Haddii aad i daawanayso muuqaalkan, jooji oo fiirso. Dadka aan dhaqaale ahaan awoodin in ay iska bixiyaan dhaqaalaha ayaa u hayaa fursad qaali ah oo lacag la'aan ah. Adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah ayaa loo fulinayaa xaruntan caafimaad ee Doctor Shaaciya Dool, oo ah xarun dental ah oo qabata shaqooyinka kala duwan ee dentalka ah. Haddii aad haysatay ama ku haysay caqabad ah in aad dental u baahneed, 40-ka qof ee ugu horeysa haddana daawanaya, hadda adigaas daawanaya, waxaa ka mid taha 40 qof ee ugu horeysa. Si free ah, si free ah ayaa lagugu adeegayaa ama lagugu shaqaynayaa. Gudaha ayaa harda rabaa inaan sii galo. Meesha aan joogo waa Doctor Shaaciya Dool oo ah dental ku taalla wadada Maka Almukarama ee gaar ahaan ee kasoo horjeedka erida magaalada Muqdisho. Saa ujeedaan, gabadhaana joogto meeshan qaybta receptionka waa sooma walaashay, waa dhabahay. Saa ujeedid, diiwaangelinta ayay qaabilsan tahay, direct account aa ujeedaan oo qofka hawsheeda ay wadataa. Waxaa si gacan furan kugu soo dhaweynaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan hirgeliyey. Ka mid noqo 40-ka qof ee ugu horeysa ee loogu shaqeynayo sida bilaashka ah. Wallahi waa fursad qaali ah. Xasan Toob oo soo xirtay dharkan micnaheed waa fariin oo aan u gudbinayo bulshada Soomaaliyeed ee 40 qof ee ugu horeysa. Video waxaa laga yaabaa 1000 ama 500 inay daawato ama 10,000. 10-kaas kun keliya waxaa la qaabilayaa 40 qof. Marka walaal, ka mid noqo 40-ka qof ee ugu horeysa ee sida bilaashka ah loogu adeegi doono. Walaashay ku salaamaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa xarun cusub ee uu ka howlgalo Doctor Shaaciye Dool oo aad ujeedaan, dhakhtar Soomaaliyeed oo wax kusoo bartay dalka dibaddiisa. Sidaa ujeedaanba, waxaa garabka ka taagan gabar sidoo kale ah kalkaalisooyinka halkan ka shaqeysa. Adeeg caalami ah ayaa loo qabanayaa qof kastoo halkan imaada, gaar ahaanna muuqaalkan inta daawanaysa. 40-ka qof ee ugu horeysa waxay u heli doonaan fursad si bilaasha in loogu adeego. Waa markii ugu horeysay cimrigay intaa joogo oo aan arko fursad loo soo bandhigayo bulshada Soomaaliyeed oo ah in si bilaash ah wax loogu qabto. Waad dareemi kartaa dentalka iyo magaalada qiimaha uu ka leeyahay. Doctor Shaaciye ayaan la sheekaysan doonaa. Doctor Shaaciye, waa ku salaam. Maasha Allah. Waa fadhiisi karaa mo dadka qaar marka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, Xasan Toob muxuu dharkan u xiran yahay dhakhaatiirta loogu talagalay? Dharkan aan xiranahay ma saameynayso shakhsiyadeyda inaan dhakhtar ahay iyo inaan isbitaal ka shaqeeyo. Waxa ay ka turjumaysaa in aan aniga bulshada u haayo fursad qaali ah oo ah in Doctor Shaaciye Dool xaruntiisa oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Maka Almukarama, kasoo horjeedka Hilaac UK halka la yidhaahdo, teleefonada kala xiriiri kartaane wixii faahfaahin ah, in xaruntan ay samaysay fursad qaali ah oo ah 40-ka qof ee ugu horeysa in si free ah loogu adeegi doono. Wallahi waa wax aad aan aniga ugu farxay oo aan u mahdiyey maxaa la kalkaalisada iyo doctoorka iyo dhakhaatiir badan oo halkan ka horgalaba. Waxay diyaar u yihiin inay u adeegaan malaayiinta shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Doctor Shaaciye Dool ayaan kusoo dhaweynaya isagoo faahfaahin doona xaruntiisa iyo waxyaabaha ay caan ku tahay.
Cabdiraxmaan Axmed Shaaciye, waxaan ku magac dheerahay Doctor Shaaciye Dool. Xaruntaani waxaan u furnay bulshooyinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda ku sugan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedaba intaba. Xaruntani baahi awgeed loo qabo un baan u furnay. Marka waxaan rajeynaa bulshooyinta Soomaaliyeed inay aad uga faa'iidaystaan howlooyin gaar iyo mid guudba intaba bulshooyinta waa u haynaa. Shaqooyinka aan qabanno dhammaan horta inflammationka ku dhaco, dhammaan cudurrada ku dhaco afka iyo ilkaha dhammaan waan qabanaa. Uu ka mid yahay hadda waxyaabaha main organska oo ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaa waaye gum surgeonka, qaliimada ciridka iyo qaliimada wisdomyada oo ah qaliimada gowsaha loo sameeyo iyo wax walba ku saabsan afka iyo ilkaha dhammaan waa u wada qabanaa ummadda Soomaaliyeed. Xaruntana waxaa ka howlgalaan dhakhaatiir takhasusiyaad u lah oo dhakhaatiirta kale ah orthodontics, Oo ah loo yaqaano kuwa biraha ama braceska xira iyo endodontics iyo kuwa ku shaqa leh ee xalinta gowsaha iyo waxyaabahaas iyo inflammationkaas, arrimahaas ku takhasus ku leh. 40-ka qofood ee ugu horeysa ee xaruntanigi waxaan ugu fidinay bulshaweynta Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan dadka danta yar iyo dadkaana awoodinba aan fursad u helin inay ilkahooda wax ka qabsadaan. 40-ka qofood waxaa loo qabanaya waxaa ka mid ah in qofka yacni hygienekiisa afka ama nadaafadda afka, oo sida Soomaalida u taqaano dhaqidda iyo bixinta iyo buuxinta iyo dhuuxdirista ama neerfadilista ilkaha iyo wax walba consultant ku saabsan oo afka iyo ilkaha, 40-ka qofood saasaan free ugu qabanaynaa hadduu Alla yiraahdo. Marka waxaa kala qiimo dhimis jiro qaybta orthodonticska oo xiridda ilkaha iyo fillinga gelinta ilkaha oo casriga ah. Waa mashinkii casriga unbaa noo yaalo iyo qalabkii, yacni itemkii oo ugu casrisaneyd oo aan ummadda ugu shaqeyno oo high qualityna leh, insha Allah. Soo dhawaada.
Walaal, ka mid noqo 40-ka qof ee ugu horeysa ee ka faa'iidaysan doona mashruucan wax loogu qabanayo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada marka loo adeegayo waa in ayaga wax lagu celshaa, waa in ayaga wax lagu celshaa. Aniga waan ka mid ahay 40-ka qof, adigana ka mid noqo adigoo wacaya lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Balanteenu waa Doctor Shaaciye Dool oo ah xarun dental ah oo ku taala magaalada Muqdisho. Soo dhaweyn iyo gacmo furan ayuu nagu soo dhaweyn doonaa doctoorka oo wax ku soo bartay dalka dibaddiisa. Kaamiradii Mukhtaar Gaduudow, saaxiibayaal, ka faa'iidaysi wacan.
40-ka qofood waxaa loo qabanaya waxaa ka mid ah in qofka yacni hygienekiisa afka ama nadaafadda afka, oo sida Soomaalida u taqaano dhaqidda iyo bixinta iyo buuxinta iyo dhuuxdirista ama neerfadilista ilkaha iyo wax walba consultant ku saabsan oo afka iyo ilkaha, 40-ka qofood saasaan free ugu qabanaynaa hadduu Alla yiraahdo. Marka waxaa kala qiimo dhimis jiro qaybta orthodonticska oo xiridda ilkaha iyo fillinga gelinta ilkaha oo casriga ah. Waa mashinkii casriga unbaa noo yaalo iyo qalabkii, yacni itemkii oo ugu casrisaneyd oo aan ummadda ugu shaqeyno oo high qualityna leh, insha Allah. Soo dhawaada.
Walaal, ka mid noqo 40-ka qof ee ugu horeysa ee ka faa'iidaysan doona mashruucan wax loogu qabanayo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada marka loo adeegayo waa in ayaga wax lagu celshaa, waa in ayaga wax lagu celshaa. Aniga waan ka mid ahay 40-ka qof, adigana ka mid noqo adigoo wacaya lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Balanteenu waa Doctor Shaaciye Dool oo ah xarun dental ah oo ku taala magaalada Muqdisho. Soo dhaweyn iyo gacmo furan ayuu nagu soo dhaweyn doonaa doctoorka oo wax ku soo bartay dalka dibaddiisa. Kaamiradii Mukhtaar Gaduudow, saaxiibayaal, ka faa'iidaysi wacan.